Waxaan qabaa, mudane guddoomiye iyo guddoonka sharafta leh, saddex arrimoodba in meeshaan laga tixgeliyo. Kow, sidaad sheegteenba, wakhtiga in la dheereeyo oo maalintii aada loo jiido, ama sida maalmaha qaar meelaha qaarkood ka dhacdaba in baarlamaanka habeenkii la furo. Ka soo qaad maqribkii la furaa ilaa 6 saac ha la joogo, ama maalmaha fasaxa ayada nafteeda ha lagu daro. Rajaynayaa sidii kuwii hore aada u tixgelisay in aan anna ii tixgeli doonto oo aan dad kala socon. Akhyaar sharafle, waa mahadsantihiin. Maanta baarlamaanku wuxuu og yahay very quiet, waana serious, saanuna ku fiican yahay baarlamaan. Baarlamaanka waan u mahad celinayaa inay si mas'uuliyada ku jirto isku dhegaysanayaan, dadka Soomaaliyeedna ay u muujiyeen inay diyaar u yihiin inay waajibaadkooda si degan oo khiyaarnimo oo sharciga waafaqsan inay u gutaan. Waa mahadsan yihiin. Taas waa bogaadinayaa. Tan kale waxay tahay wakhtiga ayaa la sheegay. Waxaan qabaa, mudane guddoomiye iyo guddoonka sharafta leh, saddex arrimoodba in meeshaan laga tixgeliyo. Kow, sidaad sheegteenba, wakhtiga in la dheereeyo oo maalintii aada loo jiido, ama sida maalmaha qaar meelaha qaarkood ka dhacdaba in baarlamaanka habeenkii la furo. Ka soo qaad maqribkii la furaa ilaa 6 saac ha la joogo, ama maalmaha fasaxa ayada nafteeda ha lagu daro. Taas waa jeedi lahaa xagga wakhtiga, oo dad badanoo haddana waxa jira waxa meeshaan marka la joogo sheegaya, laakiin si rasmi aan meeshaan u imaanayn. Hadalkay tuuraayaan, berri imaad laguma karo, beri imaad laguma karo, wakhtiga joogana laguma karo. Dadka ayaga naftooda hadalkooda iyo ficilkoodana waa inuu is yeesho. Taas waa taas. Waxaa kaloo saaxiibaday qaarkood ay soo jeediyeen in wada hadal siyaasadeed loo baahan yahay. Dastuurkeennaaba horta waxa dhigaya wada hadal siyaasadeed. Macquulla maahan bini aadamka 100% meel in la iskugu geeyo, suurtagal ma aha. Laakiin maanta inaa heshiisa, inta kalena berri ayaa la keeni doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Madashaa la soo qaaday xeer horta madashaanu ay ku dhisan tahay oo jira maba jiraba, ama baarlamaanku og yahay ama ayaga naftooda u qoran. Waa akhyaar isku timid, madashuna sida ku samaysatay waa la og yahay. Mar xilli sanadeedkii ama xilligii dowladdu ay jirtay ay u dhammaatay oo doorashadii one man one vote ahaa ama hal qof iyo codda lagu la qaban waayey, daruufaa keentay. Welina daruufihii wax la mid a ayaa haya. Waxaan qabaa madasha xeer ma leh. Bacdama aysan xeer lahaynna, inta badan waxay rabaan inaan ku dhaqanno ayaa muhiim ah. Sida anigu qaban saas waaye. Madaxweynaha ayaa la soo celceliyey. Annaga dalkeennu dal samaysmaayo, waa jabanin. Qof waxaan hogaamin waa loo baahan yahay. Hadduusan madaxweynihii, baarlamaankii iyo dadkii iyo gobolladii oo su isku keenayn oo riixaayo shaqada, iyada miyaa iswadaysa? Annaga waxaan qabnaa doorka madaxweynuhu waa muhiim, dalka iyo dadka inuu isku keeno waa muhiim. Baarlamaankan waa garsoor. Credibility-ga dastuurka waxa dili kara ama noolayn kara baarlamaankan. Haddii sida maantoo kale inta la isku dhegaysto, la doodo, qof walba aragtidiisa si hufan u soo bandhigto, la kala qar qaato, dadkaaba waxaa noqonaya xaakimiin, idinka xaakimiin noqonaya. Kaba soo qabo gobolladii iyo madaxweynihi waa heshii waayeen ama dowladdii waa heshiin waayeen, annagaana laka rabaa inaan noqonno xaakimiin haddii bannaanka lagu soo heshii waayo. Waxaan qabaa marka baarlamaanku door muhiima ayuu ku leeyahay samaynta iyo wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka. Ha ismartigelinina. Dad fara badanoo waxaa jira annaga naga tirsan, haddana sidii dad aan baarlamaanka ka tirsanin u dooda. Waxaan rabnaa nin kastoo baarlamaanuhu, ama ha noqdo madaxweyne hore, ama ha noqdo musharax madaxweyne hore, ama ha noqdo nin kaleeto, inta inuu yimaado doodiisa meeshaan uu ka soo jeedsado. Asxaabteenna waay. Laakiin ninkii ka soo qabo aanan baarlamaanka aan door ku lahayn, bannaanka waa ka doodi karaa. Puntland oo kale hadda ka maqan madaxweyne Siciid Deni. The question is, Puntland ma dadka inta joogaa matala, ma asaa keligiisaa matala, ma hal qofaa iskale? Taas waa wax kaleeto. Waxaan qabnaa wax kasta oo dastuurkan ku dhex jiro baarlamaankan uu yaallaa, baarlamaankaanu si xalaalan uga shaqeeyo, qof kastana doodiisa meeshaan inuu ka soo bandhigto. Annagana waxaan qabnaa, mudane guddoomiye, hasha hore waxaa la yidhi hasha dambe, hasha hore saanqaadkii leedahay, guddoonka ratiga hore ratiga dambe saanqaadkiisu leeyahay. Haddii guddoonka si degan oo mas'uuliyad ku jirto shaqada u wado, xildhibaanada waxaa laga rabaa sidaas. Aad iyo aadaan u bogaadinayaa. Dastuurkuna ha socdo, waktina hala geeyo. Waa mahadsantihin.